Allah waxaan ugu mahadnaqaynaa nicmooyinka kala gedisan ee aan la koobi karaynin ee uu inoogu nicmeeyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa oo bogaadinaynaa walaalaheenna guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee dadaalka aan kala go'a lahayn dalka ka wada ee nadwadanna inoo soo qabanqaabiyey, ayagana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Mowduucaad iyo laxaad u muhiima, qur-aankeennuna in badan ka hadlay, ayay inoo soo dooreen. Waa qisooyinkii ambiyadii iyo rusushii Ilaahay uu diray iyo qoomamkoodii iyo ciddii uu diray wixii dhex maray, hadba duruus iyo cibro qaadasho wixii ku sugan ee laga qaadanayo. Caawa insha Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa ama qaadaadhigaynaa qisatu Nabiyullaahi Yuunus. Qisada Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam iyo mucjisaadka rabbaaniga ah ee qisada la xidhiidha, wa duruus almustafaada minhaa, iyo duruusta laga faa'iidaysanayo amaba aynu ka qaadanayno. Ugu horrayn, maxay tahay xikmadda iyo ujeeddada Ilaahay uu inoogaga qisoonayo Qur'aanka dhexdiisa qisooyinkii ambiyada iyo aqwaamtoodii wixii dhex maray? Waxaynu leenahay qodobka koobaad waa tahbiitu fu'aadi nabiy sala allahu calayhi wasalam, qalbiga nebiga oo la sugayo oo la adkaynayo. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadak. Alla wuxuu leeyahay dhammaan wax alliyaaliya wixii aad u baahan tahay ee wararkii iyo akhbaartii rusushii ka horraysay ee la diray, Alla wuxuu leeyahay waan kaaga qisoonaynaa, waxaan kaaga qisoonaynaa oo aan kaaga warramaynaa waxaan qalbigaaga ku sugno, si aan qalbigaaga u sugno, si aan yaqiintaada u kordhinno, si aan qalbigaaga u xoojinno ayaannu kaaga warramaynaa baa Ilaahay leeyahy. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu maqlo rusushii ka horraysay siday aqwaamdoodii iyo qoomkooda ugu baaqeen, sida looga hor yimi, dhibta loo geystay, sida ay ugu dulqaateen, cidhibtii halkay ay ku dambaysay, taasi waxay noqonaysaa taqwiya liqalbihi cala asabri calaa adaa qowmihi, xoojin xoojinaysa qalbigiisa inuu ku sabro dhibta kaga imanaysa tolkii. Waxaanan ognahay nafuhu way weheshadaan cid ku dayashada. Marka waxa aad samaynaysa iyo waxa lagu faraya cid kaaga horraysay ay samaysay, kudayashadaa waad weheshanaysaa. Camalkii iyo shaqada aad qabanaysa ee lagaaga horreeyaad cid kaga dayanaysaa, nishaad iyo firfircooni baad u helaysaa, munaafaso iyo tartan ayaa qofka gelaysa. Marka ujeeddada qisooyinka laga leeyahay waa in qalbiga nebiga sala allahu alay slam lagu sugo, waa in yaqiintiisa la xoojiyo, waa in la sabirsiiyo isaga iyo saxaabadiisiiba wixii soo gaadhayay ee dhib ee gaadhsiinta dacwadda xaqa ah dadka la gaadhsiiya ku soo gaadhayay inay ku sabraan weeye. Ilaahay mar kale wuxuu ku lahaa ambiyo badan inta laga soo qisooday: ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi. Alle wuxuu leeyahay kuwaasi ambiyada ah ee warkooda iyo xuskoodu soo horomaray waa kuwo Ilaahay uu hanuuniyeye, kuwii Ilaahay hanuuniyey weeyaane, fa bihudaahu muqtadi. Ilaahay wuxuu leeyahay hanuunkooda ku daya baa Ilaahay leeyahy, siiradoodii iyo dhaqankoodii iyo waddadii ay mareen iyo si ay u sabreen u sabir baa Ilaahay leeyahy. Waxaa mar kale Ilaahay lahaa: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul.
U sabir baa Ilaahay yidhi siday u sabreen rusushii waaweynayd, rususha ululcasmiga layidhaah oo Ibraahiim iyo Nuux iyo Muuse iyo rusushaa waaweyni sidii ay u sabreen u sabir baa layidhi markii qisadoodii looga warramay. Waxaa kaloo Ilaahay aayad Qur'aan uu ku yidhi: fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum. Sabir xukunka Rabbigaa ku sabir baa Ilaahay uu yidhi. Inta Rabbigaa kaga xukminayo qoladan isagu wuxuu doonayo, adigu ku sabir dhib iyo hawl wixii kaa soo gaadhaysaa. Hana noqonin nimiriga ama kalluunkaa weyn ama mallaygaa weyn saaxiibkiisii oo Nebiyullaahi Yuunusa, xagga cadhada iyo degdega ha kala mid noqonin markii uu Rabbigii baryay u yeedhay isaga oo dhibaataysan. Markaa qodobka koowaad waa nebiga sala allahu alay salam ayaa qalbigiisa lagu sugayaa, tasliye iyo sabirsiinna loogu samaynayay. Qodobka labaad waa in lagu fikiro oo lagu waano qaato oo cibrana laga qaato. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga qisood Nebi Maxamedow qisooyinka dadkaa hore si ay u fikiraan. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Ilaahay wuxuu leeyahay qisooyinka dadkaa horraysiya ambiyada cibro iyo wax ku qaadashaa dadka caqliyada leh ugu sugan baa Ilaahay leeyahay. Arrinta kale ee ku sugani waxa weeye waxaa la muujinayaa Ilaahay cadaaladdiisa iyo sida uu markaa kuwii wanaagga sameeyena wanaagga ugu abaarinayey, kuwa xumaanta sameeyana Ilaahay xumaanta ugu abaarinayey. Wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum famaa aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illahi min shay lama jaa amru rabbik. Ilaahay wuxuu leeyahay maanaan dulmin ummadihii iyo qoomamkii la dulmiyey la halaagay, maanaan dulmin baa Ilaahay yidhi, laakiin nafahooday dulmiyeen. Markii Ilaahay cadaabkiisu ku yimina ilaahyadii iyo sanamyadii ay caabudayeeni Ilaahay sokadii waxba kama tarin markii Ilaahay amarkiisu u yimi. Waxaa kaloo ku sugan qisooyinkaa sheegiddooda sugidda risaaladda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay xaggiisa mid laga soo diray inuu yahay, iyo waxaanu akhrinayaa wax Ilaahay xaggiisa uga yimi inay tahay ayaa iyana lagu sugayayoo dee akhbaarta ummadaha hore si alliyaaliyo si uu ku ogaan karayay haddaanu Ilaahay u waxyoonin oo Ilaahay aanu ogaysiinin ma jirin. Taasina mistaaq iyo rumayn bay u ahayd risaaladiisa iyo diintiisa. Intaa markaynu hordhaca kaga gudubno, waxaynu u soo gudbaynaa Nebiyullaahi Yuunus. Nebiyullaahi Yuunus huwa nebiyun min ambiyaa'i illaahi tacaala, waa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah. Ilaahay ayaa u diray basharka iyo bini aadmiga si uu u hanuuniyo Allaha waaxid alaxadka, cibaadadiisa keligii la caabudana uu ugu yeedho, wixii kale ee Ilaahay sokadii la caabudaya lagu lamaanaynayana laga tagaa, siday rusush loo dhammi ay ahayd. Taas ayaa Ilaahay uu ku diray. Qur'aanka kariimka ayaa axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu yimi biismi Yuunus, wa inna Yuunusa la min almursaliin. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Yuunus mursaliintii la diray buu ka mid ahaa. Dinnuun ayuu inoogu yimi, wadannuuni id dahaba muqaadiba. Ilaahay waxa uu leeyahay waxaad xusaa nimiriga ama kalluunka ama mallaygaa weyn saaxiibkii oo Nebiyullaahi Yuunusa marka uu tegey isagoo tolkii ay isu cadhoonayaan. Nuunkuna waa xuudka ama kalluunkaa weyn ama nimirigaa liqa weeye. Saaxibulxuut isagana waa lagu magacaabo Qur-aanku saaxibulxuutna wuu yidhi: fasbir lixukmi rabbik walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum. Saaxibulxuut baa Ilaahay ku magacaabay, nimirigaa liqay ayaa looga dhigay inuu saaxiibkii ahaa. Yuunus ibnu Matta ayadana axaadiida nebiga sala allahu calay sl ayay ku soo aroortay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: laa yanbagii licabdin an yaquula ana khayru min Yuunus ibni Matta. Uma habboona addoon inuu yidhaahdo anaa ka khayr badan Yuunus ibnu Matta. Marka Yuunus ibnu Matta baa la yidhi.
Waxaana uu Nebi Yuunus sidaa u leeyahay, cidna uma bannaano, uma habboon anaa ka khayr badan. Qofka qisadiisa maqla ayaa la arkaa waxoogay inuu yacnii nuqsaamiyo amaba yacnii inuu markaa meelka dhac sameeyey ayaa laga yaabaa inuu arko. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu alay slam sidaa u leeyahay. Nasabka Nebiyullaahi Yuunus, Yuunus ibnu Batta weeye. Nasabkiisuna wuxuu noqdaa Sayidunaa Sulaymaan. Waxaanu la xidhiidhaa balaya nasabkiisu Banyaamiin, oo ninkii ay isku hooyada iyo aabbaha ahaayeen Yuusuf binu Yacquub, ay isku hooyadii aabbada ahaayeen ayuu nasligiisa ama tafirtiisu galaa. Mata waxay leeyihiin waa magaca hooyadii, oo ambiyada cid hooyadii loo nisbeeyey oo aan Nebiyullaahi Yuunus iyo Ciise ahayni ma jiraan. Culamada qaarna waxay leeyihiin Mata waa abuuhu ee hooyadii ma aha. Nebiyullaahi Yuunus waxa uu ka mid yahay ambiyada yar ee Qur'aanka dhexdiisa suurad loogu magacdaray, Suuratu Yuunus, u dhaxaysa Towba iyo Suuratu Huud. Risaalada iyo diinta Nebiyullaahi Yuunus. Qisada Nebiyullaahi Yuunus waxay ku bilaabantaa markii Ilaahay uu u doortay nebi iyo rasuul inuu noqdo si uu dadka ugu baaqo Ilaahay cibaadadiisa. Waxaana Ilaahay u diray Nayna, waa meesha la yidhaahdo qoladii degaysay, Ardulmuusil baa la yidhaahdaa hadda, oo waxay ka tirsan tahay dhulka Ciraaq. Waxaanay ahaayeen qolo shirkiga uu dhexdooda ku faafay, sanamyaal bay caabudayeen oo ay u tukanayeen. In badan oo ka midna Ilaahay wujuudkiisa iyo jiritaankiisaba waa diidanaayeen. Nebiyullaahi Yuunus halkaa ayuu dacwaddiisii iyo risaaladiisii ka bilaabay inuu ugu baaqo Ilaahay keligii in la caabudo, sanamyaalka caabuditaankoodan laga tago, sanamyaalka cibaadadoodani waxay anfacaysa iyo waxay dhibaysaa toona aanay jirin. Laakiin waa diideen, waa ku madax adeygeen, gaalnimadoodaasay ku sii sugnaayeen, kamanay tegin cibaadada sanamyaalka. Nebiyullaahi Yuunus dacwadda iyo baaqaas ayuu sii waday, ayaguna beeninta iyo dhibtiisaasay sii wadeen. Waa ku sabray Nebiyullaahi Yuunus dhibtaa, dacwaddiina kama joogsan. Wakhtigii markaa u baaqayeyna waa dheeraaday, ayaguna waxaan canaad ahayn ma kororsanaynin, iyo dheego awdan iyo quluub qafilan ayay kula kulmayeen. Waxaa la tilmaamaa oo ay yidhahdaan ilaa 33 sannadood ayuu u baaqayey, oo wax yar ama tiro yar oo mid iyo laba iyo saddex lagu tilmaamo ayuunbaa ka rumeeyey. Ina liyaaliya inta kale way diideen, waanay inkireen, dacwaddiisana way ka hor yimaadeen. Markii muddadaa dheer Nebiyullaahi Yuunus uu ku dhex jiray u baaqayey ee ay waxba ka rumaysan waayeen, Nebiyullaahi Yuunus ya'si iyo quus baa ku dhacday qoomkaa iyo qoladaa ka dhacay inaanay rumaynaynin oonay soo raacaynin. Dabeetana waa cadhooday, waxaanu markaa goostay inuu qoladan iskaga dhex baxo oo uu ka tago, isagoon rabbigii markaa qaraar iyo go'aanka tegida ka haysanin, isagoon Ilaahay amarkiisii iyo wuxuu ugu taliya aan sugin, ayuu isagu min cindi nafsihi markii ya'siga iyo ixbaadkaasi uu ku dhacay ayaa wuxuu goostay inuu ka tago. Waxaan u malaynayey iska dhaqaaqa uu iska dhaqaaqayo sudalkaa uu ka sudalayo tulkii dacwadda iyo inuu ugu baaqo Ilaahay cibaadadiisa loogu soo diray inaan Ilaahay ku qabsanaynin ayuu u haystay. Sidaasuu markaa isagoo cadhaysan oo ay isu cadhaysan yihiin qoladii dacwaddiisa rafiday ee canaadka iyo sanamyaalka caabuditaankooda ku adkaysay, Sidaas ayuu kaga dhex baxay Nebiyullaahi Yuunus. Weliba qoomkiisa wuxuu ugu goodiyey ama u ballanqaaday 3 maalmood dabadeed inuu cadaab iyo ciqaabi ku imanayso haddii ay rumayn waayaan oo sanamyaalka caabuditaankooda ay ka tegi waayaan. Isagiina sidaas ayuu kaga baxay isagoo ka quustay. Maxaa ku dhacay qoladii reer Naynuwa markuu Nebiyullaahi Yuunus ka tegey? Isagii si halkuu ku dambeeyey. Waxaynu ku horraynaynaa ayaga maxaa ku dhacay. Markii Nebiyullaahi Yuunus uu ka baxay isagoo u cadhaysan, ayaa isla markiiba bawaadirtii iyo dawaahirtii iyo muuqaalkii cadaabkii uu Nebiyullaahi Yuunus u yabohayay qoomkiisa ayaa u soo baxay oo u soo muuqday. Waxay leeyihiin mufasiriintu, suxub iyo daruuro madow ayaa samadii isqabsaday, qiiq ayaa markaa ilaa dhulkii isqabsado haddana dib u kacay ilaa magaalooyinkoodii ay wada dabooshay oo guryahooda suduuxdii iyo xaggii saroo dhammi ay wada madoobaadeen. Markay yaqiiniyeen, hubaashadeen inay halaagsamayaan, cadaabkanna uu ku dhacayuu ku habsanayo kii Nebiyullaahi Yuunus uu uga digayay ee markaa u ballan qaadanaya 3 cisho kadib inuu ku dhacayo inuu yahay ay ogaadeen, ayay cabsadeen oo ay markaa Nebiyullaahi Yuunus doondooneen. Dabeetana ma helin, li'anna wuu ka baxay oo wuu ka tegey. Waxay mufasiriintu soo naqlinayaan ama soo guurinayaan inay nin sheekhahoo dadkoodii waxgaradka ahaa ka hadhay ay u tegeen oo ay weydiiyeen waxa ay sameeyaan. Isagaa markaa u tilmaamay inay toobad keenaan. Dabeetana koodii yaraa iyo koodii weynaa, koodii labaa, koodii dhadigaa, xataa xayawaanaadkoodii way isu soo wada saareen. Maryo markaa adagoo markaa dhogor ka samaysan ayay soo wada xidheen, madaxyaday wada daboosheen. Ilaahay bay markaa u tawaaduceen. Ilaahay ayay markaa baryeen inuu cadaabkan inuu ka kor qaado, ayaguna ay u toobad keenayaan oy rumaynayaan. Taas ayaa Ilaahay markaas uu ka toobad aqbalay, iimaankoodiina wuu aqbalay gaalnimada iyo canaadkaa dabadeed. Sidaasaana Ilaahay cadaabkii uu kaga rafciyey, uu kaga kor yeelay. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya wamatacnaahum ilaa xiin. Alla wuxuu leeyahay: falowlaa kaanat, fahallaa kaanat, may ahaato oo la hela qarya, ahla qarya, qolo meel degani oo qolyihii la halaagay may qola u noqoto aamanad mid rumaysay, fa nafacaha iimaanuha, oo iimaankeedaasi uu anfacay. Maa la helo oo yacnii qaryooyinka iyo tuulooyinka iyo dadkaa la halaagay may Ilaahay rumeeyaana, may Ilaahay u noqdaana, oo dabeedna iimaankee ay rumaysay uu anfaco. Ilaa qowma Yuunusa, laakina qowma Yuunusa, Alla wuxuu leeyahay lama helin markaa cid noocaa samaysee, laakina qowma Yuunus, Yuunus qoomkiisii, lamaa aamanuu, markay Ilaahay rumeeyeen, kashafnaa canhum, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka faydnay cadaab alkhasyi, cadaabka dulliga iyo hoogga ayaanu ka faydnay fi lxayaati dunya, nolosha addunya markaa khasyiga iyo hoogga iyo cadaab ku ahaa ayaan ka faydnay. Wamatacnaahum ilaa xiin, muddana waanu raaxaynay baa Ilaahay, mudday sii noolaayeen. Falowlaa markaa taxdiidiya aynu ka dhignay, culimada qaarkood naafiyay ka dhigaanoo falowlaa kaanad, maa kaanad may ahaanin qarya ahla qarya, qolo meel deganeed, aamanad mid rumaysay may ahaanin oo qoryooyinka iyo tuulooyinkii la halaagaya oo fa nafacaha iimaanuhaa, dabeedna iimaankeedii anfacay, lama helin oo lama arag ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qowmkiisii mooyaane. Markay rumeeyeen ayaa Ilaahay cadaabkii uu ka kor qaaday. Yacni waa falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'uu ba'sana. Waa Ilaahay arrin gaar ahoo Ilaahay qolada uu siiyey ayagoo cadaabkii uu ku soo degay oo muqadamaadkii hordhaciisii arkay, iimaankay xilligaa la yimaadeen in Ilaahay uu kaga dulqaaday oo ay markaa rumeeyeen, muddana Ilaahay uu raaxeeyey.
Qoomkii markaa waa rumeeyeenoo sidaasay dad mu'miniin ahoo wanaagsan ay ku noqdeen. Laakiin Nebiyullaahi Yuunus isagu waa ka baxay oo war uma hayo. Nebiyullaahi Yuunus waa baxay isaga oo tolkii ka tegey. Waxaanu markaa xeelliga badda ayuu tegey. Waxa uu helay qolo doon saaran, doon buuxda oo dad iyo alaaba ay ka buuxaan oo doonaya inay socdaan baddaa ay maraan. Qoladaasaa dabeedna wuxuu ka codsaday inuu raaxo oo rixladaa iyo yacnii safarka ay ku jiraan uu la raaco. Markaa wanaag bay ku arkeen, wejigiisa qof xunaanuna ahayn bay arkeen. Sidaasaa dabeetana doontii uu kula fuulay. Doontii marka ay badda dhexdeedii marayso ayaa baddii ku kacday oo mawjadihii cirka mareen oo dabayshii gees walba ka timi oo ay u dhowaadeen inay qarqoomaan. Halkaasaa dabeetana waxaa ka soo baxday laba arrimood bay mufasiriintu sheegayaan. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waxa u soo baxday inay doontan cid dheeraadii saaran tahay oo ciddaa dheeraadka ah iyo alaabteedaba laga dejiyo si ay inta kale ay ula socotay ku badbaadaan oon la isula wada degin oo doontu ay u fududaato. Qolo caadiliina bay ahaayeene oo dad wanaagsan oo cadaalad ku dhaqmayay ahaayeene, warkaa inoogu dambeeye ama aynaan garanayn ku tuura may odhannine, waxay dhahaan qori tuuranno. Markii aan qori tuuranno ciddii qorigaasi u soo baxo dee kaa iyo alaabtiisa ayaynu iska tuuraynaa. Waxay yidhahdaan ilaa 3 jeer ayaa qorituurkaa la sameeyey. Saddexda jeerba Nebiyullaahi Yuunus buu u soo baxay. Mar kastana inay tuuraan waa ka adkaysanayeenoo may oggolayn inay tuuraan. Mufasiriinta qaarkood waxay soo naqlinayaan ama soo guurinayaan inay yidhaahdeen waar cid dembiile ah ayaa inala socotaa, waxaan doontayna iyo baddan inagu kiciyey iyo mashaakilkani qof dembiile ah ayaa inagu jiro inala socdaa, si kaloon kaga badbaadaynaa dembiilahaasaynu iska tuurna mooyaane ma jirto. Dee aan qori tuuranno oo dembiiluhu qorituurkaasu ku soo bixi doonaaye aan qori tuuranno. Sidaas ayay ku qori tuurteen, sidaasay 3 jeer ku qori tuurteen. Saddexdii jeerba Nebiyullaahi Yuunus ayuu ku dhacay qori tuurkii. Sidaasuu markaa baddii isugu tuuray Nebiyullaahi Yuunus. Markuu yacnii doortay, go'aansaday inuu nafdiisa badda ku tuuro si ay doontaasi ugu badbaaddo qoladaas ay ula socoto ambaba ay ugu fududaataba, isagu wuxuu yaqiinsanaa Ilaahay inaanu qarqinaynin, Ilaahay halaaggaana inuu ka badbaadinayo ayuu yaqiinsanaa. Markii uu baddii isku tuuray waxaa ka hor yimi xuut ama nimiri weyn ayaa ka hor yimi. Fabtalacahu waltaqamahu ibtilaa'an lahu, dig ayuu ka siiyey, caloosha ayuu dhigtay, iyadoo lagu imtixaamayo ka tegidduu tooqolkii ka tegey iyo isagoon amarkii Ilaahay sugin dhaqaaquu iskaga dhaqaaqay. Nebiyullaahi Yuunus Ilaahay waxa uu ku ilaaliyey caloosha nimirigaa. Mugdiyaal saddexa dhexdood baa Ilaahay ku ilaaliyey: mugdigaa badda, mugdigaa nimiriga calooshiisa iyo mugdigaa habeenka. Dee sidii la filayey ee mutawaqacay si ka duwan ayaa soo baxday. Xariijin ma gaadhsiin, laf ma jebinin, nabar ma dhaawicin Nebiyullaahi Yuunus nimirigaasi. Halkaasuunbuu mariyey, calooshana waa dhigtay. Waayo Ilaahay ilaalin Ilaahay iyo.
Iyo naxariis Ilaahay iyo edbin iyo halkaasuu jeel uga dhigay ayuu ku sugnaa. Dee sida dabiicigaahina waxa weeye, marka nimirigaasoo kale makhluuqaadka baxriga ama waxyaalaha kale ee dee lagu soo dhex tuuro, isla markaaba wuu dhintaa, waanu burburiyaa. Nebiyullaahi Yuunus waxay ahayd dee sida markaa caadadaah inuu lafihiisu markaa burburaan oo markaa dee uu dheefshiid ku sameeyo. Laakiin cid walba yaa maamula? Bad iyo berri iyo makhluuqaad iyo kownkanoo dhan yaa maamula? Allah ayaa maamula. Dabeecadii iraadadii Ilaahay bay isu beddeshay. Sidii Nebiyullaahi Ibraahiim dabkii la shidayey muddada dheer manjaniiqa yani gacan laguma soo gaadhsiin karaynin, laan inta la qabtay oo raka loo sameeyey lagu tuuray ee aanay dabeeteen Nebiyullaahi Ibraahim waxay u geysatay aanay jirin, khasaa'isteedii waxgubidda ahayd qabow iyo nabadgelyo ay isu beddeshay ee Ilaahay yidhi: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim." Markii Nebiyullahi Ibraahim lagu tuuray, Alla wuxuu yidhi: "Dabay, waxaad noqotaa mid qabow oo nabadgelisa Ibraahiim." Qabow keliya waxaa la yidhi, haddii qabow keliya loo dhaha qabowgay ku dili lahaydba. Waxaa la isu raaciyey qabow noqo, Nebiyullahi Ibraahimna nabadgeli, qabow nabadgeliya noqo. Khasaa'istii markaa dabkan iyo kulaylkii iyo waxgubiddii u lahaa Ilaahay ayaa ka saaray, waxaanu ugu beddelay qabow aan waxba yeelaynin. Sidii Nebiyullaahi Ibraahiimba laxdada iyo halkaa Ilaahay ugu ilaaliyey, nafsu shay ayaa Nebiyullaahi Yuunusna halkan ugu xasilo, wax dhibaato ahi aanay ugu imanin. Dulumaadka iyo mugdiyaalka ayuu ku jiray, mugdiga caloosha nimiriga iyo mugdiga badda iyo mugdiga habeenka. Waa mowqif aad iyo laxaad runtii looga argagaxo, qof waliba ka argagaxo. Yacnii qofka halkaa baddaa madow xilligaa ku dhacay ee bahalkaasina cunay caloosha dhigtay, waxaad iyo laxaad looga murug, yacni looga argagaxo weeye. Deris bay ahayd khilaafidda awaamirta Ilaahay, waana mucjisooyinkii Nebiyullaahi Yuunus Ilaahay uu siiyey ee qisadiisanna ka mida. Waa socday nimirigii, baddii ayuu iskala dhex soconayey. Waxay tilmaamayaan mufasiriintu inuu maqlay codad aanu garanaynin meelay ka imanayaan, macno ay leedahayna aanu garanaynin. Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo ogeysiiyey inay tahay aswaad iyo codad tasbiixa ah oo dawaabtan iyo noolahan badda ku dhex jiraa ay Ilaahay ugu tasbiixsanayaan, sida Ilaahay yidhi: "Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum." Ilaahay wuxuu uhi shay ma jiro, waa ghaaya fi lcumuum baa layidhi. Wain min shayin yani waa nakira fii siyaaqi nafyi. Ma jira shay, ma jira makhluuq ilaa Ilaahay mahadintiisa isagoo ku dheehan buu Ilaahay nasahay u tasbiixsadaa, laakiin tasbiixdooda ayaydaan fahmaynin. Tusabbixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihinna. Ilaahay wuxu uhi samaawaad iyo dhul baa Ilaahay u tasbiixsadaa iyo cidda ku sugan oo dhammi Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Tasbiixdaasaa Ilaahay maqashiiyey. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey tasbiix iyo duco, inuu yidhahdo: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin," inuu yidhahda Ilahay ku ilhaamiyey, oo aan immika aanu bilaabine horena sida uu inoogu tilmaami doono Qur'aanku horena ugu tasbiixsanayey. Tasbiixda iyo ducada iyo istikfaarta ayuu ka waday halkaa jeelkaa nimiriga calooshiisa ayuu ka waday. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wadannuuni." Xus baa Ilaahay leeyahay oo waxaad u sheegtaa Nebiyullaahi Yuunus, xus oo dadkana u sheeg si aad ugu cibro qaadatood ugu waanooto. Waa Nebiyullaahi Yuunus. Id dahaba, markuu tegey, muqaadiban xaal uu yahay Isagoo cadhaysan, muqaadiban ay qadbaana, isagoo cadhaysan. Ilaahay cidhiirigaasu markaa geliyey oo nimirigaasaa liqay. Fanaadaa fi dulumaat. Alla wuxuu leeyahay mugdiyaalkaa, mugdiyada markaa habeenka iyo badda iyo caloosha nimiriga ayuu ka dhawaaqay: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, alle xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooyaane. Ilaahayow, waa ku nasahayaa oo xumaan baad ka dheer tahay. Innii kuntu min aldaalimiin, anigu waxaan ka mid ahaa kuwa daalimiinta ee naftooda dulmiyey, qoomkiisii ka cararay, amar la'aanta ku baxay, anugu kuwaasaan ka mid noqday baa Ilaahu leeyahy. Halkaa markuu ka soo dhawaaqay, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji lmu'miniin. Alla wuxuu leeyahy waana jiibnay ducadaa iyo baryadaas uu Ilaahay baryayey, halkaa Ilaahay mugdiyaalkaa Ilaahay uga soo dhawaaqay, waana jiibnay, waxaanan ka badbaadinay baa Ilahay leey murugada iyo tiraanyada iyo dhibta haysay. Wax isaga u gaaran mahe. Wakadalika nunji lmu'miniin. Alla wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ee iimaanku ka dhabta yahay, ee iimaankooda ka dhab sheega, marka ay shiddo iyo dhibaata ku timaado Ilaahay ay u baaqdaanee Ilaahay baryadaan, waa badbaadinaynaa baa Ilaahay. Si aan u badbaadinay baan u badbaadinaynaa. Halkaas ayuu Nebiyullaahi Yuunus ka waday dikriga iyo tasbiixda iyo ducada iyo istikbaarta. Ka soo bixiddii uu ka soo baxay Nebiyullaahi Yuunus iyo muuqaalada naxariista Ilaahay uu naxariistay. Ilaahay nebigiisa Yuunus waa ajiibay, waxaan u faray nimirigii uu halkaa calooshiisa jeelka uga dhigay inuu soo tuuro. Halkaa intuu ka soo tuuray, ila isagu kama soo baxee, inuu halkaa xeelliga ku soo tuuro. Nebiyullaahi Yuunus aad buu u dhibaataysnaa, u daallanaa. Dabeetana wuxuu ku soo tuuray halkaa bannaankaa xeelliga badda ayuu ku soo tuuray xeebtaa, iyadoo meeshaasoon dhir lahayn oo wax ka celinaya kulaylka cadceedda aanay jirin, oo xanuunsanaya oo daciifa oo cilaaj iyo ricaayo iyo tacaam u baahan ayaa halkaa lagu soo tuuray, kalluunkaas ku soo tuuray. 3 cisho ayuu ku jiray, 7 cisho ayuu ku jiray, intaba way yidhaahdaan, iyo in ka badan buu ku jirayba. Haddaan tasbiixda ah Ilaahay uu nasahayey iyo istikfaartaasi haddaanay jirinna, sida Qur-aanku inoo sheegay, qabri ayay halkaasi u noqon lahayd. Halka jeelka yare kumeelgaadhkaa looga dhigay qabri ayay u noqon lahayd, ilaa maalinta dadka la soo saarayo halkaas ayuu ku jiri lahaa. Laakiin maxaa la baxsaday? Maxaa u shafeeco qaaday? Dikrigii Ilaahay iyo xuskiisii iyo tasbiixdiisii ka horraysay tansaan tilmaami doonno ee ilaa halkaana uu waday ayaa u shafeeco qaaday. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa inna Yuunusa la min almursaliin. Nebiyullaahi Yuunus waxa uu ka mid yahay mursaliinta la diray. Id abaqa, xus baa Ilaahay leeyahay, markuu u carar u dhuuntay ila alfulki almashxuun, doontii la buuxiyey, fasaahama fa kaana min almudxadiin. Alle wuxuu leeyay waa la qori tuurtay. Markii ay yidhaahdeen doontu say u fududaata cid baynu u baahannay inaynu tuurno, amaba cid dembiilabaa saaran, si aynaan u qarqoobin aan iska tuurno, waa la qori ritoo wuxuu noqday min almudxadiina, kuwii laga qaalib ka noqday ee qorituurkii laga qaalib noqday ayuu noqday min almudxadiin. Faltaqamahu lxuut baa Ilahay markuu nafdiisii ku tuuray baddii, nimirigaasaa dig ka siiyey baa Ilahay yidhi. Wa huwa muliim, wahuwa aatin bimaa yulaamu calayhi, isagoo la yimi wax lagu canaantay, isagoo canaanan ayaa nimirigaasi Ilahay wuxuuhi dig ka siiyey. Alla wuxuu uhi falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, haddii aanu ka mid ahayn kuwa Ilaahay nasaha hore, haddaanu ka mid ahayn, maaha imika miduu bilaabay. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, haddaanu hore uga mid ahaanin oo aanu ka mid ahayn kuwa Ilaahay nasee u tasbiixsada, la labitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun, Waxa uu ku nagaan lahaa caloosha nimiriga ilaa bacdiga iyo maalinta dadka la soo saarayo ayuu halkaa ku jiri lahaa. Laakiin maxaa fakiyey? Tasbiixdaa uu hore u waday ee Ilaahay u nasahayey. Fanabadnaahu bilcaraa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku tuurnay bannaankii ayaanu ku soo tuurnay baa Ilahay yidhi, oo nimirigii baa Ilaahay faray inuu ku soo tuuro. Wahuwa saqiim, isagoo xanuunsanaya, isagoo xanuunsanayo. Waxay mufasiriintu ay ka cabbiraan sida marka beedku ama ukuntu ay dilaacdo ee ilmaha yari uu ka soo baxo ee uu sidaa u gariirayo ee wax liyaaliya wuxuu adkaysanayaa aanay jirin, isagoo sidaasoo kale ah, oo waxay xataa mufasiriinta qaar leeyihiin aan diirba xataa aanu ku oolin ayuu soo tuuray. Wa ambatnaa calayhi shajarata min yaqtiin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu agtiisa korkiisa, bimacnaa agtiisa waxaan uga soo bixinnay baa Ilaahay leeyahay shajarata min yaqtiin, geed yaqtiina. Yaqtiin waa bocor ama waa aaraadubana waa la yidhaahdaa. Waa midho waaweyn oo cascas buu leeyahayoo, yacnii dee waa tan hadda iminka sida baradhadoo kale yacnii loo isticmaalay ee suugada iyo lagu karsado. Geedka yaqdiinkaa ayaan u soo saarnay baa Ilaahay. Waa mucjiza Ilaahay halkaa xeelligaa uuga soo saaray. Waxa uu halkaa Ilaahay ku soo tuuray oo nimirigaasi oo soo tufay isaga oo yacnii daciifa oo weyda, jidhkiisii iyo haraggiisii oon cadceed iska xejinaynin, oon kulayl iska xejinaynin, oon xasharaad iska xejinaynin. Ilaahay geeddaa ayuu u soo saaray si uu hadhsado, si uu wax uga cuno. Mucjisaadkii la siiyey weeya taasina mid ka mid a. Limaada shajaratu lyaqtiin? Maxaa Ilaahay ugu dooray geedkaa yaqdiinka la yidhaahdo? Yaqdiin iyo dubbaa iyo qarci saddexdaaba af carabiga waa lagu yidhaahdaa, innaguna aradu baynu nahnaa. Maxaa Ilaahay ugu dooray? Waxay leeyihiin horta waa geed xagga bixidda iyo biqlidda dhirta kaloo dhan ka dheereeya. Waa geed caleemo waaweyn leh. Waxa kaloo khusuusiyaadkiisa ka mid a caleentiisa dubaabka iyo xasharaadku uma soo dhowaadaanoo wixii dusha laga saaro wax xasharaadahoo ka soo ag dhowaanaya ma jiro. Waana caleemaha waaweynee maruu hadhsanayo, maruu isa saaraya ee dhinaca kalena ka ilaalinaysa. Midda labaad wuxuu leeyahay midho waaweyn oo marka ay soo baxaan laga bilaabo qofku uu cuni karo iyadoo qaydhin, iyadoo karsan, iyadoo qolofgeeda leh ayuu cuni karayaa. Lubigeeda iyo markaa buduurteeda iyo ininyaa ku jira ayaa la cuni karaa. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam waa jeclaa waana cuni jiray. Kaana rasuulullahi yuxibu dubbaa, sida xadiidka markaa a'immada fara badan ay soo saarayaan uu tilmaamayo ee Tirmidi shamaa'ilka uu ku soo saaraya, Nasaa'i Sunan alkubraa uu ku soo saaraya, Abu Yacla, Baqawi, rag fara badan ay soo saarayaan, waa jeclaa. Si Anas ibnu Maalik ba uu sheegayo oo uu leeyahay raashin ayaa nabiga loo keenay ama loogu yeedhay, markaasaan bahalkaa dubaagaa baan soo ururinayay, markaasaan hortiisa soo dhigayay, waayo nebigu sala allahu alay slm wuu jeclaa buuhi. Innagu deedadii iska reer baadiyaa baynu nahayoo inta badan wax waliba way inoo baxayaan. Qadhaabkii dhulkeenna ka bixi jiray baaba inagu filaayoo saa daraaddeed baynaan wax badan oo khudaartaa ka mida aynaan beerannay amaba aynaan keensanin amaba aynaan bal waxa fawaa'id ku jirta aynaanu raadsanin ama cilmi baadhida aynaan ugu samaynin. Laakiin maanta dee wax walba cilmi baadhida ayaa lagu sameeyey, oo hadday iniyihiisa tay waa laga hadlaya fawaaidday leeyihiin, oo yacni cunitaanka markaa midhahan waaweyn iyada lafteeda fawaa'id fara badan ayaa ku jirta. Dadka aqoonta u leh xadaarada leh, iminka dukaanka Markas Alyamani Ee halkaa masaajidka Calimataan kaga soo habeen dhaweedaan u galay ayuu ii dhiibay xantoo. Markaasuu yidhi, "Waa buduuru yaqdiim weeyaan," buuhi. Waan cunay oo wax aad u macaan weeye. Fawaa'id fara badanna way leeyihiin, laakiin inagu ma garanayno. Waxyaalaha runtii munaasabaddan aan kaga faa'iidaysanayo ee ila kulmay waxaa ka mid a berigii dhaweytee suuqu gubtay ayaa waataan East Africa anigii raggaanu ku jirnaa tagnay Uganda ama magaalada Kambaala la yidhaahdo, ayaa niman ganacsatoonu saaxiibanno halkaa degan ayaa maalinii casuumay. Markii cuntadii nolo soo dhigay bay idhahdeen, "Sharaab maxaanu kuu keennaa?" Iskada sida annagaa sharaabka ugu wanaagsan kuu dalbaynee. Markaasaan kuri, "Dee waa hagaagaba, horta ii sheega ku yahay, tus oo bal ii sheega magaciisa ii sheegoo." Magaciisii bay ii sheegeen. Waan Google gareeye, Googlekaan geliyey. Waxay ku yidhahdeen waa sharaabka ugu qaalisan East Africa, dhowr dollar baa koobkiisa la siiyaa. Subxaan Allah, haddaan geedkaa idiin sheego waa la yaabaysaan. Waa halkeennana wuu ka baxaa. Wax la beerana waa shayga ugu sahlan, wax la beero waa shayga ugu sahlan. Af Carabiga faakihatulcaatifa la yidhaahdaa, Ingiliishka passion bay yidhahdaa maan filayaa. Innaga ciyaalkeennu waxay u yaqaanaan shaani. Waa geed yaroo haddaad sidaa iminka dhulka ugu taagtood rarrab yar u samaysay inta masaajidkaa in leeg, bil intaanay ahayn buu meeshaasoo dhan wada gaadhayaad waraabisa un. Wuxuu soo daynayaa boqolaal midhaa buu soo daynayaa. Waa ciyaalkuna halkay ku arkaan iminka magaalada, hadday aqalkaaga ku arkaan dushay ka soo korayaan. Anigu waxaan u haystay gurigayga wuu ka buuxay, laakiin qambooloo kaleanu haysto, marka kasoo baxaba bur baan ku dhufan jiray. Waxaan soo jiray waxaan ciyaalku way kaaga sumoobi doonaan. Halkaa markaan tegayna wuxuu noqday khudaartii ama sharaabkii ugu faa'iidada badnaa buu noqday. Waana waxaa sahalka een waxbaba kaaga baxayno inaad geedka un ku taagto oo dabeetana aad balabala yar unu samayso weeye. Saasunbuu u korayaa, waxaasoo midhaana wuu soo diray, xataa xasharaad waxba yeeli maayo. Waana sharaabkii ugu qaalisana, saasaanu dhexdeena ugu dayacay. Yaqdiinkuna isagana waa lamidoo dee iminka markaynu cunayno waxbaba dee iminka waxaa laga yaaba dumarka inay iska daadiyaan iniyihiisa oon waxba lagu farin, laakiin waa ti halkan lagu iibinayo, dee dadkii garanayay ay ku iibinayeen. Halkaa markaynu intaa mucjisadaa kaga gudubno, Nebiyullaahi Yuunus halkaas ayaa Ilaahay ku ricaeeyuu ku ilaaliyey. Halkaas ayaa Nebiyullaahi Yuunus uu ku bogsaday. Halkaas ayaa Ilaahay ugu celiyey qoomkiisii iyo tulkiisii. Ilaahay wuxuu uhi: "Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin." Ilaahay waa dirnay baa Ilaahay yidhi, 100,000 ayaanu u dirnay ama in yar ka dheeraad ama in yarba yani ka siyaadayaano, macnaha 100 kama yara, 100 ama wax yar ayay ka badnaayeen. Waananu raaxaynay baa Ilaahay ilaa muddo. Ayagii unbaa loo diray iyo qolo kalaa loo diray, mufasiriintu labadaba way yidhaahdaan. Markaa waa sugayeen si uu markaa arrimaha markay rumeeyeen ay dacwaddiisii u soo noqdeen, waa sugayeen, isaguna sidii ayuu ugu noqday oo halkaas ayuu dacwaddii iyo diintii ka sii waday ayagoo dhammaantood wada rumeeyey. Halkaa markaynu qisada aynu ku dhaafno, adduruus almustafaada min qisati Nabiyullaahi Yuunus, qisada aan sheegnay maxay tahay duruusta laga qaadanayaa? Kow, waxaynu ka qaadanaynaa sabirka qiimaha uu leeyahay iyo inaan lagu degdegin qaadashada go'aanada. Inuu qofku sabro, go'aan qaadashadana aanu ku degdegin, khadwo iyo tallaabo kasta uu qaadayana inuu ka fikiro si ka fog xaalaadka nafsigaa raadaynteeda iyo inaanu u khuduucin oonu wax ku qabannin cadho ay ka dhalan karto inuu qofku qaato qaraaraad iyo go'aamo aan sax ahayn oo ay ka dhashaan natiijooyin aan habboonayn. Taasi waa kow. Waxa kale oo aan ka qaadanaya qisadan asabru miftaaxu lfaraj, sabirka iyo adkaysigu inuu yahay furaha farajka. Sabirka ayaa qaayooyinka iyo yoolka dee lagu xaqiijiyaa. Qofka daaciga ama dadka khayrka ugu yeedhaya waa inuu ku sabra dacwaddiisa. Natiijada iyo waxa ka soo baxaya Ilaahay bay u taallaa, adiga kuma taallo. Adiga maxaa ku saaran?
Gaadhsiin ayaa ku saaray. Gaadhsiintaana maxaa laga rabaa? Inaad ku sabirto oo aanad ka cadhoonin oo aanad midhaha dejisanin. Qodobka saddexaad, ahmiyatu cibaadati tasbiix, ahmiyadda ay leedahay tasbiixda iyo subxaana Allaahi inaad tidhaahdo, iyo inay sabab u tahay in hamiga iyo qamiga iyo dhibaatooyinka lagu faydo, iyo weliba gaar ahaan laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ducada iyo tasbiixda odhaahdeedu inay qiimo weyn ku leedahay dhibaatooyinka fakintooda iyo asmooyinka iyo dhibaatooyinka dhammaynteeda. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Xadiidka uu warinayo Imaamu Tirmidi iyo Imaam Axmed, a'imo fara badan ay tasixinayaan, Sacad ibn Abilwaqaas laga warinayo, Rasuulullaahi Moxamed sala allahu alay slam wuxuu leey dacwatu Dhinnuun, Nabiyullaahi Yuunus dacwadiisa, id dacaa wahuwa fii batni alxuut, isagoo calooshii nimiriga ku sugan, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waxa uu yidhi qof muslimahi kuma baryo Ilaahay fii shayin qatu ila istajaaba allaahu lahu, Ilaahay waa u ajiibayaa. Qof makruuba oo dhibaataysan oo dhibaataya tiraaya haysta hadduu ducadaa ku baryo biqalbin khaalisin muuqinin lilijaaba, Ilaahay waa ka aqbalaya. Tasbiixdanna may ahaynun xilligaa uu ku jiray caloosha nimiriga ee waxay ahayd xikaaya can xaali Yuunus addaa'ima, xaaladiisii hore. Markaa noloshiisu tasbiix bay ahayd, daaco ayay ahayd, cibaado ayay ahaatay. Markaa tasbiixda uu ka dhex tasbiixsaday nimiriga iyo kalluunka dhexdiisana kaanat imtidaadan litasbiixihi fii xayaatihi saabiqa, waxay ahayduun tasbiixdiisii hore oo soo socota. Qiimaha ay tasbiixdu leedahay, Nabiyullaahi Maxamed maxaa lagu yidhi? Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Waxaan ognahay baa Ilaahay yidhi laabtaadu inay cidhiidhiyoonayso waxaanay ku odhanayaan iyo beenintan. Maxaa fududaynaya markaa? Maxaa kaa fududaynaya? Fasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adigoo ku dheehan nasah baa la leeyihi. Tasbiixdaasaa kaa fudaydinaysa tireeye iyo murugo wixii ku haysa. Kuwa saajidiinta caabidiintana ka mid noqo. Maxaa kaloo Ilahay ku uhi? Fasbir kamaa yaquuluuna, fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Ku sabir waxa ay leeyihiin baa Ilahay yidhi. Nasahna oo Ilaahay xumaan ka dheerayo, subxaan Allahi dhe, Ilaahay mahadintiisana adoo ku dheero, subxaana Allah walxamdu lilah ama subxaana Allahi wabixamdihi dheh, cadeedu intaanay soo bixin iyo intaana dhicin ka hor. Waxaa kaloo qisadana aynu ka qaadanaynaa duruusta ku jirta ay tahay ana aliimaana mukhrijun min alfitan, iimaanku inuu qofka ka saaro fitnooyinka, inuu sabab u yahay badbaadada balaayooyinka iyo mixnooyinka lagaga badbaado. Maxaynu ku haynaa halkan? Ilaahay muxuu uhi? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji almu'miniin. Nabiyullaahi Yuunus Ilaahay halkaasuu ka soo badbaadiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay wax isagaa ku gaara maahee, mu'miniinta iimaankoodu dhabta yahay oo dhanna sidaasaanu badbaadinaynaa baa Ilahay. Qooma Yuunus markuu Nebiyullaahi Yuunus ka baxay, ay toobad keeneen, Ilaahay rumeeyeen, Ilaahay u noqdeen, cadaabkaa maxaa lagaga fayday? Iimaanka. Ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhazyi fi alxayaati dunya. Iimaankaasaa lagaga fayday. Dariska kale aan ka qaadanaynaa waxa weeye ana alacmaal asaalixa, acmaasha wanaagsan, fii ayaami arakhaa, xilliyada barwaaqada iyo nimcada, acmaasha wanaagsan eed samaysaa, turaafiqu alcabda fii shiddatihi, marka uu dhibaataysan yahay ayay rafiiq la noqotaa, waxaanay sabab u noqotaa Ilaahay kaalmihiisa inuu kurbadaa iyo mixnadaa Ilaahay kaga faydo. Maxaa u daliila? Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam muxuu yidhi? Tacaraf ila Allahi fi arakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay aqoonso markaad barwaaqaysan tahay, xilligaad daran tahay ee dhibaata ku haysto Ilahay ku aqoonsan doona. Markaa Nebiyullaahi Yuunus Rabbigii wuxuu ku aqoonsaday markuu barwaaqada ku sugnaa, adduunyada joogay, xorta daliiqa uu ahaa. Markii uu halkaa nimiriga calooshiisa galay ee cidhiidhiga uu galayna, Ilaahay Taa ayuu isagana ku aqoonsaday, ugu soo gurmaday. Qodobka lixaad, innaga waxayna saaran Ilaahay inaan adeecno, wuxuyna faray Ilaahay aan fulinno, inkastoo aan ya'si dareenno, daal aan dareenno, cidinaanay waxba inaga dhegaysanaynin aan dareenno, haddana innaga waxayna saaranuun dacwadda iyo baaqa iyo gaadhsiintaasayna saaran. Natiijada iyo wixii ka soo baxayaa Ilaahay bay u taalla, adiga kuma taallo. Adiga dacwadda iyo baaqaasaa ku saaran. Waxa kale oo aan qisadan ka qaadanaynaa, Allahu xaafidun cibaadah mahmaa xadatha lahum. Ilaahay addoommadiisa dhabta ah, mu'miniinta dhabta ah, Ilaahay inuu ilaalinayo wax kastoo ku yimaada, siduu Nebiyullaahi Yuunusba ugu ilaaliyey mugdiyaasha caloosha nimiriga badda dhexdeeda, mugdiyaalka siduu Ilaahay ugu ilaaliyey, kadibna noloshii ugu soo celiyey, sidaasoo kale ayaa Ilaahay addoommadiisa u ilaaliya. Qodobka sideedaad, waxaa korkeenna ah oo aan qisada ka faa'iidaysanaynaa, marka aan dareenna bidayq, markaan dareenna bilkhawfi, markaan dareegno yacni cidhiidhi inuu jiro, innaga waxayna saaran ducaau llah wa talabu alcawni minh. Ilaahay inaan barino, Ilaahay gargaar inaan weydiisano, maca hiqati biistijaabatihi, inagoo kuna kalsoon Ilaahay inuuna ajiibayo. Qodobka ugu dambeeya ee aan ku soo gebagabaynaya waxa weeye qisatu Yuunus risaalo iyo fariin ayay u tahay likulli daaciya wa murabbin wa muslixin wa abin. Qof kastoo daaciya oo dadka diinta ugu baaqaya inuu ku sabro, inuu adkaysto, inuu Ilaahay tala saarto, natiijada Ilaahay u daayo. Mid kastoo murabbi oo wax tarbiyadaynaya, mid kastoo muslix oo wax hagaajinaya, mid kastoo aabbo oo mas-uul ah, taas ayaa u taalla. Haddii uu ka weecdana, jeedalkaa Nebiyullahi Yuunus ku dhacay oo kale ayaa ku dhacaya. Haddii uu ku toosnaadana, waxa weeye sidaas ayuu markaa adduun iyo aakhiraba u guulaysanayaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu adduun iyo aakhiraba kuwa iimaanka ku sugan Alla adduunyada inaga yeelo, aakhiriya adduunba kuwii guulaysta Ilaahay inaga yeelo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.